Inan baa waxa uu ka shaqayn jiray farmasi, dhakhtar buu iska ahaa. Markaa farmasiga ayuu adigu dadyogan dawooyinka waxaa iibiyo iska ahaa. Inan ayaa maalin maalmaha ka mida u timid oo dawo iyo wax weydiisay. Dabeete dawadaas maysan haynin, farmasigu muu haynin. Kadibna wuxuu tilmaamay farmasi kale, farmasiga kale ka doonatay. Horta wuxuu ku uri, dawada aan kuu soo sawiro WhatsAppna markaaga ii sheego, u sheegtay. Kadibna wuxuu ku uri, dawada imika ma hayno, laakiin waan kuu soo sawirayaa. Dawadii buu soo sawiray. Wuxuu ku uri, farmasiga nooca noocaas ka doona, kiibay ka doonatay. Inantii halkii buu kala bilaabay sheekaha saawe.
Inankii farmasiga.
Inankii farmasiga.
Haye.
Oo dee waxay noqotay qacdan ku arkayba ku caashaqay bay noqotay.
Ku arkayo ku caashaqay.
Ku arkay ku caashaqay.
Waaya.
Muddo markii uu kala hadlayay, si walaaltinimo ula hadlayey, ayuu markii dambe dee arrimo jacayl iyo wax uga sheeksheekeeyey, u soo qoray ereye jacayl oo kalgacayl soo jiidasho iyo beerkaa la dhex qaada iyo kalgacaylkan la butaaca iyo mawjadaha sida badda iyo makaroonaha ma cuna iyo baastada iyo wax noocaas, dee sheekooyinkii Soomaalida dee ayuu adeegsaday. Inantii waxoogaa asagiina way wada sheekaysteen oo dee waxoogaa waxaa dhex maray sheeko. Muddo markay wada sheekaysanayeen baa inantii ay damacday inay waddankii ka tagtay, waddan kale qabato. Horta kusoo sheeka dhaafee, kulan bay yeesheen, way kulmeen, way sarkeen, way isku qanceen, sheekadoodii sidii bay usii wateen. Dabeet waxaa dhacday in ay inantii u amba baxdo meel kale oo ka baxsan magaaladii. Dabeeto imika dee waa tanoo khad baa la isticmaalaya, WhatsApp baa la isticmaalaya. Inankii muddo markay inantii ku tiri berri baan baxayaa, ayuu u yimid, wuu sii macasalaameeyey, sidii bay ku kala tegeen. Muddo yaro kooban markay maqnayd ay waxay soo dhigatay sawir WhatsAppkeeda. Dabeeto WhatsAppkiibuu eegay mise uu arkay inay suudh xidhan tahay oo aad u qurux badan. Saamiyey WhatsAppkii markii ay sawirkiisa soo dhigtay, inankaa suudhka xidhan wada khaamta ayuu arkay, isnu inantii malaa ballankii way kaaga baxdaybo, kuma doonayso. Halkiibuu cuqdad isgeliyo, shib fariimihii ay u soo dirtay ma eego, telefoonka kama qabto, wuu ismashquuliyey. Maalin maalmaa ka mid ah oy muddo kala maqnaayeen ayaa iyadoo meel timid oo wax ka iibsanaysa suuqa iyo isla bartoo kale mudh ka soo dhow, way sarkeenba. Alla waa hebel, waa heblaa, iska waraqayna oo maxaa ku dhacayo, waxaad igu samaysay maad ogeyn? Soodigii qofku ahaa miyaad weydiisay? May. Wuxuu yihi maad ogtay? May. Dee haddaa sheekha cadhun baa ku qaaday.
Cidlaabuu ka xanaaqayba ninku.
Cidlaad ka cadhootay inaad i weydiiso ayay ahayd. Dee bartiiba haddana ila shaydaan baa soo kala dhex galaya, heshiis dambe ka yimid. Muddo markay wada socdeen ayaa inanay saaxiibiyiin buuga sheekay ku warniyo inaan nooca noocaasoo qurux badan oo aan wada sheekaysano aan isku dhacnay baa jirto, uga warrama. Inankii baa bal inantay tus, inantii buu tusa. Soo inanka saaxiibkeena uu ka helay baasna.
Inantiibu ka helaysan.
Uu ka helay.
Waay.
Laakiin muxuu ku wanaagsanaa? Reer laadana uu ka soo jeeday, waanu yara hanti dhaami, uu yara adduun dhaami. Soomaali aad tirahdo hiri markaad fuusho mid kale kaa horkacayo, hal nin kale leebuu ku hamiyaa. Dee ninkii markuu arkay ma oranin saaxiibka haddii ayaa hawsha watee, waabuu iska caashaqayba. Aan idi kaxeeyo, aan idi casho geeyo, gaari qaali soo kaxeeya, anaa lacagta bixinaya. Dee nin mar walba lacag laga bixinayo la sii sido, dumarkeenna dhaldhalaalka iska jeceli. Dee wuxuu wadaba wadaba wadaba, inantiibuu inankiibuu habeeniyada dambe wuxuu dabcay inuu inankii ka dhaco, intuu gaadhigii ku qaado uu meelaha geegeeyo, dee farxad iyo kalgacayl tusaba inantii. Sow inankiioo iyadu laakiin danka ma laha lacag iyo budubada iyo waxa ee keliya waxay ku qanacsan tahay in qofkan ay wada sheekaysanayaan, ay dee waqtina wada qaateen, ay isjecel yihiin. Lacag fara badan iyo qarash badan buu bixiyey, meel fog buu geeyey, waxaan ku hudheeluu geeyey qaaliya, wax walba uu sameeyey. Laakiin ugu dambayntii wuxuu u soo bandhigay inuu inantaas u jecel yahay. Iyana kamay jirin oo isaga aamusto. Muddo markii ay xaaladdu deganeed ayay inankiina u yeedhay.
Inankii dee laga mashquuliyeyba oo dee waa kan lacagta haysta kula meel geeyey. Dheer bay isku yimaadeen, waxay tidhi: "Waryaadhaheen haa, war salaamu calaykum ragow." Calaykum salaam. War dhegeysta, war adiga inankanoo sheekeen iga dhexayso, dad jecel baynu ahaynoo kalgacayl lahaa, inankana saaxiibkaabu ahaa. Dee adduunku doona haysto, meeshu doona hay dalxiis geeyey, laakiin runta lasku sheegaa muhiima. War anigu ninkan wuxuu yahay baan ku jecela ya, adigana saaxiibkii baan ku aaminsan ya. Ragow, dee warkaysa caddeeyo, miya isla ogtihiin? Aad ka dhex baxeen se sheeka kii dee inantu jecleed baa yaabay uhi waxaan maan ogeynba. Dee kiino kastaad raaciyo saaxiib, dee ragga damciya dacri kama dhammaateen, arooskiina iyo qarashkiina iyo wixiina baanaa qabaa, ana dabac bay qaaday.